Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa, ilaa ilankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu dariska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa, iyagoo dhan baa waalan oo waa isku wada mid hadday la hari kari waayaan. Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eeganayseen, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaaday weerarkaasaa iska leh, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa rajiimka Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna waxaannu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula in ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala geeyo. Cid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaanu u sheegaynaa halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku uu taagan yahayna waa ku beeraanaynaa, waa ku dhaqnaanaynaa, annagaana ka arrinsanaynaa oo cidinoogu arrimin mayso.